Qiso saddexaad baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qisada tanina waa Asxaabi Lukhduud, wa suurati Alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo nin boqora oo nin sixiroolaa haystay, oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi: "War inan yaroo caqli badan keenso, waana cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya." Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroolaha, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan, raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey inankan yar. Markaa laba cilmaa ku wada socda: cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran, qisadaynu koobayna inagu maxalu shaahidkumaynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaato wuxuu idhi: "Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil," buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu ahayo, waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku u yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorrada ag jooga, madaxda mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimo, wuxuu yidhi: "Lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib igu soo celi." Wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo." Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waar xaggaa tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay?" "Rabbigay baa ii caafimaadiyey," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. "Ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya ninkaani dad?"